Halkani, saaxiibayaal, waa hoyga Mister Ducaysane. Ka hor inta aana bilaabin, like saar muuqaalka kuna soo biir bartayda Facebook ee Mister Ducaysane. Muuqaalku waxa uu ku bilaamayaa magaalada Naagbuur ee Indiya, waxaana la ina barayaa nolol maalmeedka dadka ku nool xaafadaha isku raranka ah ee magaaladaasi. Qofka sheekadani ugu muhiimsan waa wiil lagu magacaabo Doon, waxa uuna ka mid yahay dadka magaaladani ku nool oo weliba ku nool dadka danyarka ah. Maalmihiisa waxa uu la qaataa saaxiibadiisa. Waxaan aragnaa Doon oo ka soo baxaya gurigiisa. Isla markiiba waxa uu la kulmay saaxiibadii, waxayna bilaabeen inay bushkuleeti qaataan oo ay ku soo wareegaan dhammaan magaalada oo dhammi. Wax kale uma aysan soo wareegin, waxay u soo wareegi jireen inay dadka waxyeelo usoo geystaan oo ay ka soo xadaan hantidooda. Sidaasi ayay ahaayeen sida ay noloshooda ku maareeyaan oo ay ku helaan quutulyoomkooda. Dhanka kale, waxaa la ina tusayaa in meel kale uu khilaaf guur uu ka dhex maray nin iyo xaaskiisa. Xaaskani waxaa la dhahaa Ruusiya, waxayna go'aansatay in carruurteedii ay ninkani ay kala fogaato. Ninkeedii ayaa soo dabakacayay oo rabay inuu xaaskiisii soo celiyo, balse Doon ayaa istaajiyey si uu marwadaasi u difaaco. Maalinnimadii xigtay, Doon iyo asxaabtiisii ayaa waxay bilaabeen inay dagaal ay la galaan nin wadooyinka ka ganacsada. Ninkani oo laftirkiisii koox kale hogaaminayay ayaa waxa uu bilaabay in Doon uu halkii ku bursado. Isla markiiba Doon waxa uu ku dhacay oday lagu magacaabo Vijay. Odayga ayaa bilaabay in labadoodii uu kala dhexdhexaadiyo, halkii ayaana maalinkaasi lagu kala qabtay. Odaygii Vijay ahaa ayaana Doon wax u sheegay, Doonna waxa uu la dhacay habdhaqanka odaygani. Kulankaasi kadib waxaa la ina baraya odaygani waa tababare kubadda cagta ah, wakhti dhow ayuuna rabaa inuu ka fadhiisto kubadda. Qof kasta oo ku xiran oo dadka deegaanka waxa uu weydiiyaa oo uu raba inuu wax ka ogaado goorta ugu dambeysa oo uu shaqadaasi ka tegi doono. Laakiinse arrinkaasi Vijay go'aankiisa ma aha. Waxa uu aadayaa kuliyaddii uu wax ku tababari jiray, waxa uuna halkaasi ogaaday in tababare isaga ka da'yar ah loo keenay kooxda. Halka dhinaca kale, Vijay kooxdiisii waxay ahaayeen kuwo markaasi kala shaandheeya alaabta ay ka soo xadeen dadka, waxayna sidoo kale ahaayeen kuwo aad u isticmaala daroogada. Isla markiiba roob ayaa bilaabmay. Doon iyo asxaabtiisii waxay bilaabeen in caag ay ku ciyaaraan si kubad ahaana. Arrinkaasna waxay fursad u siisay in Vijay oo shaqadiisii ka yimaaday oo gurigiisii u socday inuu arko. Wakhtigaasi roob ayaa da'ayay, dhallinyartaasna waxay u ciyaarayeen si laab furan. Vijayna wuxuu ogaaday in dhallinyaradani ay leeyihiin karti iyaga u gaar ah, laakiinse wuxuu ka xumaaday xaaladda ay ku jiraan. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday inuu u keeno kubad dhab ah. Maalintii xigtay isagoo kubadda wada ayuu u yimaaday, balse markaasi ma uusan heleelin, waayo Dooniyo kooxdiisii ayaa waxay bilaabeen in dagaal xun ay la galaan koox kale. Sidoo kale biliiska ayaa yimaaday, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan biliiska. Kulankaasi kadib, galabnimadii xigtay, Vijay ayaa kubaddii waxa uu u keenay kooxda. Waxa uu bilaabay in Dooni asxaabtiisii uu u sheego inuu siinayo xoogaa lacaga waa haddii ay maalin kasta ay ciyaaraan kubaddani. Markii hore ma aysan rumaysan, balse waa ay ka aqbaleen dalabkiisa. Dooniyo kooxdiisii sidii ayay galabkaasi ku ciyaareen. Odaygiina waxa uu bilaabay inuu lacagta siiyo oo uu u sheegay inay berito ay yimaadaan 6da. Doonna aad buu ula yaaban yahay odaygani runtii bixinaya lacagta, waxa uuna u malaynayay inuu waalan yahay. Maalintii xigtay, Doonii saaxiibadiisi ayaa mar kale waxay la kulmeen bilayska, sababto iyagu waxay daris ahaayeen xaafadaha taajiriinta, waana laga celin jiray inay kasoo gudbaan xadkooda. Xaqiiqda amaba sababta keenta in laga celiyo waxay ahayd nabad sugidda deegaanka. Vijay ayaa dib u soo laabtay, haddana waxa uu doonayaa inuu u dejiyo dhexdooda xeeraar. Waxa uuna bilaabay in dhexdoodii uu ka kala sameeyo laba gool oo ah hadafka in goosha la dhaliyo ah. Ciyaartooydii ayuuna u kala qaybiyey laba kooxood. Vijay oo u soo bandhigay qaar ka mid a anshaxa xeerarka kubadda cagta, iyaguna aad bay ugu farxeen ciyaarta. Waxay sidoo kale aad ugu farxeen in maalinkani uu lacag badan uu siiyo. Maalintii xigtay, intii ay ciyaarayeen kubadda ayaa khilaaf soo kala dhex galay. Vijay ayaa waxa uu u sheegay in inta garoonkani lagu jiro layahay dad walaalo ah, ayna khalad tahay in qofi uu ku xadgudbo qofka kale. Tababarayaashii kale oo arrinkaasi la socday waxay u maleeyeen in Vijay uu arrinkaasi uu waqti lumin uu ka dhiganayo, maxaa yeelay dadka kasoo jeeda xaafadaha isku raranka ah ma aha kuwo caadi ah. Vijay arrinkaasi waa uu ka murugooday, waxauna u malaynayaa in Doonya kooxdiisii ay yihiin kuwo karti leh, balse ay u baahan yihiin wakhtigooda inay helaan fursad nololeed.
Dhowr maalmood kadib oo uu lacag siinayay Vijay, maalinkii dambe waxa uu go'aansaday inuusan ciyaalkan siin wax lacag ah. Waxa uu xitaa sidoo kale uu go'aansaday in kubaddiisii uu ka xaraysto. Isla markiiba dhallinyaradii ayaa waxay bilaabeen in guriga ay Vijay ugu yimaadaan. Doon ayaa waxa uu sheegay inuu iska ilaawayo lacagtii uu bixin jiray, balse uu siiyo kubadda oo qura. Vijay oo rabay inuu markii hore uu dareensiiyo farxadda ay bahashani leedahay ayaa waxa uu si farxad leh u qaabilay mar kale, sababto hadda waxa uu hubaa in dhallinyaradani ay ku raaxaysteen kubaddani. Awalkii hore hadafkoodu lacag ayuu ahaa, balse hadda hadafkoodii waa uu isbedelay. Waxa uu arkay iyagoo markaasi u ciyaaraya si ka wanaagsan sidii hore. Waxa uuna go'aansaday in kuwani ay yihiin kuwii la ciyaari lahaa amaba la tartami lahaa ardaydii uu horey ugu tababari jiray kollejka. Vijay ayaa waxa uu kooxdii usoo bandhigay in kooxdan isku raranka ay kulan saaxiibtinimo ay la ciyaaraan kooxda dhigata kullejka, laakiinse ka hor kulankaasi intaan la gaarin waxay u baahan yihiin inay tababar ay qaataan. Dhowrkii maalmood ee soo socotay kooxda isku raranka ayaa si adag loo tababarayay. Vijay oo ciyaartani khibrad badan u leh ayaa sameeyey jimicsiyo badan oo uu ku korinayo dhallinyartani. Hab ciyaareedkoodii waa uu fiicnaaday. Vijay ayaa waxa uu barayay sharciyada aasaasiga ah. Sidoo kale Doon ayaa waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu fiican, laakiinse waxa uu u baahan yahay inuu bartilmaameedsado goosha. Sidoo kale mid ka mida ciyaartoydii oo lagu magacaabo Baabo ayaa ahaa mid inta badan kubadda gacanta ku qabta. Vijay ayaa si faahfaahsan ciyaartani ugu sharxay una sheegay in gacanta lagu taabto ciyaartani ay mamnuuc tahay. Aakhirkii waxaa la gaaray maalintii ay dhici lahayd kulankii saaxiibtinimo. Vijay waxaa la hadlay maamulihii oo aan jeclaysan in kuleejkani ay foodo ka dhacdo, balse markaasi Vijay waxa uu maareeyey in maamulihii ay ka dhaadhiciyo in tani ay tahay fursadoodii nololeed iyo in arrinkani loo sameynayo hadiyadiisii howlgalnimo. Run ahaantii waa lagu waafaqay. Vijay ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay ciyaartoydiisii. Dhammaantoodii markani waxay xirnaayeen labis aad u qurux badan. Waxay isku soo diyaariyeen sidii inay qaab xaflad ah ka qaybgalayaan, iyagoo xitaa wata muraayadahoodii labiska. Doon markuu garoonka soo galay waxa uu runtii uu diiradda saarayay gabar soo jiidasho badan oo ku jirta kuliyadda kale. Isla markii ciyaartii ayaa bilaamatay, kooxda kuliyadda ayaa waxay ahaayeen kuwo aad uga fiican isla kooxdani isku raranka ah. Kooxdani isku raranka ah mid kasta waxa uu bilaabay in midka kale uu dhaleesha uu dusha ka saaro. Vijayna arrinkaasi aad buu uga niyad jabay in ciyaartoydiisii aysan wax natiijo ah lahayn kubaddooda. Markaasi halftime ayaa dhacay. Vijay ayaa waxa uu bilaabay in runta uu kooxdiisi u sheego, isagoo ku yeeri: "Runtii karti ayaa idinkugu duugan ee ha iska luminin fursadaha aad ka helaysaan kubaddani." Ciyaartoyda kooxda kalena waxay u malaynayeen in kooxdan ay yihiin kuwo iska biidha biidha ah. Halftimekii dambe ayaa laisku yimaaday. Donya kooxdiisi waxay bilaabeen inay u ciyaaraan si serious ah, waxaana la go'aansaday in Doon uu noqdo kabtanka kooxda lagana dambeeyo amarkiisa. Ciyaarta markii ay soo galeen waxay la yimaadeen hab ciyaarood ka duwan hab ciyaaroodkoodii hore. Habkan ciyaarta runtii aad bay cajiib u ahayd, waxayna bilaabeen inay dhaliyaan dhowr gool. Mid ka mida gabdhaha kuleejkani waxay ogaatay in Don uu u muuqdo mid aad u xiiseynaya. Sidoo kale dadkii kasoo qayb galay oo ka mid ahaa xaafadaha iskuraranka ah ayaa aad ugu farxay kooxdii oo samaysay rogaal celin fiican. Ciyaartoydii waxay bilowday inay xoogaysato, waxayna bilaabeen inay soo celiyaan goolihii horey looga guday. Kooxdii kuliyadda iyo sidoo kale tababarahoodiina aad buu uga niyad jabay, waa uuna rumaysan kari waayey kooxdani. Doon ayaana waxa uu noqday ninka ugu fiican oo ciyaartani ka dhex muuqda. Ciyaartii bareejo ayay noqotay, waxaana la go'aansaday in penalty lagu kala saaro. Isla markaa kooxdii wax gool ah ma aysan cunin, dhammaan goolashoodii waa ay dhaliyeen, taasoo keentay in kooxda iskuraranka ah ay halkii ku guulaystaan. Qof kasta maalinkaasi waxa uu dabaaldegay dabaaldeg aad u weyn. Guusha ay soo hayeen kadib, Vijay ayaa waxa uu dhallinyaradii uu ku casuumay gurigiisa, waxa uuna rabay inuu ogaado mid kasta sheekadiisii nolosha. Waxay u sheegeen in daroogada ay ku isticmaalaan guryahooda, aysan haysan shaqooyin fiican. Sheeko kasta oo murugo badan oo ay ka sheekeeyeen, Vijay waxa uu bilaabay inuu qaabilo oo uu ka dhagaysto, balse Don waa uu ka cudur daartay inuu ka sheekeeyo sheekadiisa iyo dhibaatada uu ku sugan yahay. Vijayna waa uu la dareemay, sidaa darteed had iyo geer waxa uu doonayay inuu caawiyo kooxdani. Kooxdani dhibka keliya ee haysta waxaa weeye ma haystaan garoon fiican oo ay ku tababartaan, sababtoo ah ganacsade maxalli.
Ah ayaa raba inuu si sharci darro ah uu dukaan halkan uga samaysto. Markaasi dhammaan dadkii deegaanka ayaa fikradaasi ku taageeray. Vijay ayaana ahaa midka ololahani waday. Dariskii xaafadaha isku raranka waxay bilaabeen in garoonkan ay u dhisaan oo ay u hadiyeeyaan dadkani. Kooxdii waxay hadda heleen garoon fiican. Vijay ayaa waxa uu sii waday tababarkooda, sidoo kale waxa uu siinayay casharo nololeed oo xikmad leh. Mid ka mid a casharadii ugu muhiimsanaa ee uu ciyaartooydani siinayay ayaa ah in halganku uu yahay qayb ka mid ah nolosha. Qof kastana waa in la rabaa waa inuu tartan uu ula galaa noloshiisa ama waa inuu la tartan la galaa kooxda kale. Muddo kadib, maalin kooxdii waxaa soo gaaray war aad u xun. Mid ka mida ciyaartooydii ayaa dhintay isagoo ka shaqaynaya tareenka dhuxusha. Magaca ciyaartooygaasi waxaa la oran jiray Yojash, waa uuna dhintay isagoo ka shaqaynayay shaqo aad u khatar badan. Dhammaan xaafadaha isku raranka ayaa waxay iskugu soo ambabaxeen si ay u macasalaameeyaan saaxiibkooda. Vijay ayaa sidoo kale waxa uu ka fariistay shaqada, waxa uuna helay daqiiqad kharaar. Halka dhinaca kale Doon horey ayuu u dhigtay weji dagaal. Markaasi meel kasta uu maro koox ayaa ka hor timaada, balse marakani waa la garaacay, mana muujin wax gacanka hadal ah, waayo hadda waxa uu noqday mid ka wanaagsan qofkii hore. Waxa uu bilaabay in kooxdii iskaga cararo, halka kooxdiina ay ahaayeen kuwo bursanaya. Habdhaqankiisii hore ayaa waxay bilowday inay u samayso cadowyo aad u badan. Hadda waxa uu ku jiraa dhibaato badan. Vijay ayaa fikrad soo jeediyey oo ahayd inay maalgashi helaan si habkoodii ciyaareed iyo qalabkoodii uu u fiicnaado. Waxa uu u tagay maamulihii hore, balse kama uusan helin wax taageero ah. Waxa uu bilaabay in mustaqbalka iyo hafikirka dhallinyaradani uu kor u qaado. Kadib tartan rasmi ah ayaa magaalada amaba gobolka oo dhammi laga bilaabay. Vijayna waxa uu ku guulaystay in kooxdani uu ku daro tartanka. Qof walba runtii aad buu ugu faraxsanaa. Dadka oo magaalada oo dhammi ayaana kasoo qaybgalayay tartanka. Qof kasta waxa uu sidoo kale u mahadcelinayay tababare Vijay oo ahaa midkii ka dambeeyey in tartankani uu qabsoomo. Hal mar waxaan aragnaa nin raba inuu isdilo oo raba inuu isku dhigo tareenka. Waa uu kala balabeeyey. Ugu dambeyntiina waxa uu maqlay tartankani. Waxa uu bilaabay in kooxdani uu kusoo biiro, waxa uuna noqday goolhayaha ugu fiican tiimkani. Waxay ka qayb galeen tartamo badani, waayo garoonka lagu ciyaarayay waxa uu ahaa isla garoonkooda. Waxay deganaayeen xaafadaha isku raranka. Dhowaan garoonkii waxaa ka buuxsamay qashin aad u badan. Maamulihii iyo kooxdii sarfeyga ayaa waxay bilaabeen inay soo kormeeraan garoonka wakhtiga maqribkii. Maamulihiina waxa uu Vijay u sheegay in tartankan uu istaagayo haddii garoonka uu sidani sii ahaado. Tani ayaa waxay guuldaro ku noqonaysaa Vijay iyo kooxdiisa. Isla habeenkii kooxdii ma aysan nasan, waxayna bilaabeen in garoonkoodii ay nadiifiyaan. Dhammaan qashinkii ayaa garoonka laga nadiifiyey. Maalinkiina garoonkii waxa uu noqday mid cusub. Kadib waxaa bilaabmay oo sii socday tartankii. Dabaaldegyadu waa ay isu soo tarayeen, waayo kooxda Vijay ayaa marba mar ka dambeysa guulaysanayay. Vijay guusha uu kooxdiisii u soo hoyey waxaa arkay wiilkiisa. Wiilkiisii ayaana waxa uu bilaabay inuu taageero aabihii. Maalgelin ayay kooxdii hadda ay u heleen si rasmi ah. Halka dhanka kale Doon waxa uu mar kale la kulmay dhibaato kale. Kadib Vijay waxa uu arkay tartan maxalli ah oo ka dhacaya gudaha dalka. Tartankani caalamiga ah ayay waxay u baahan yihiin xoogaa lacag ah. Vijayna waxa uu qabanqaabinayay sida lacagtani lagu heli lahaa, balse dhibaato kale ayaa timaaday. Ninka ciyaartooyga kooxdani ugu fiican oo Doon ayaa looga yeeray maxkamadda. Dhaqamadiisii hore ayaa waxaa la rabaa in xabsi lagu geliyo. Vijay ayaa maxkamadda yimaaday, waxa uuna bilaabay in si toos ah uu ula hadlo garsooraha. Vijay waxa uu garsooraha u sharxay in nolosha aysan cadaalad ahayn, dadkaana lagu tilmaami karin dembiilayaal, balse iyagu ay yihiin dad bulshada ka mida, waxayna u halgamayeen sidii ay u noolaan lahaayeen. Inay dad xun ay noqdaan wakhtiga ayaa ka dhigay, balse hadda fursad u sii inay noqdaan dad wanaagsani. Dadaal badan ayay nolosha kula jiraan. Qof kasta waxa uu rabaa inuu ka qayb qaato koobka ka dhacaya dalka dibaddiisa. Waxauna garsoorihii uu ka dalbaday inuu hal fursad uu siiyo una ogolaado in ay muujiyaan kartidooda. Ilaa habeenkii Doon lama sii dayn Vijay kooxdiisii, waxayna go'aansadeen inay ka ambabaxaan dalka. Laakiinse Doon dhammaan khaladaadkiisii amaba ficiladiisii ayaa aakhirkii lasoo tirtiray. Ugu dambeyntiina kooxdii ayuu kusoo biiray isagoo weliba aad u qiiraysan. Kooxdii ayaa waxay heleen fursad nololeed ah oo in ciyaartoodii ay gaarto dalka dibaddiisa.
Waxaasoo dhan waxay u dhaceen Vijay dartiisa, waayo Vijay waxa uu rumaysanaa in dadkani uu wax ka bedelis ku samayn karo. Ka hubi magaca dhammaadka. Aad baad ugu mahadsan tahay la jaanqaadka ilaa iyo dhammaadka. Insha Allah aan ku arko muuqaalka kiisi xiga, Ilaah idankii. Kuna soo biir bartayda Facebook ee Mr Ducaysane.